Guddida ka hortagga cudurka corona ee gobolka Maroodijeex ugu horeeya barasaabka gobolka Maroodijeex, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ayaa kormeer wacyigelin oo ku saabsan cudurka corona ku maray degmooyinka Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge, Axmed Macali Haaruun iyo degmada Gacan Libaaxi caasimadda Hargeysa. Markii kormeerka wacyigelinta ay sameeyeen mas-uuliyiintani uu soo dhammaaday, waxaa ka warbixiyey barasaabka gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi. Barasaabku waxa uu digniin u diray cid kasta oo u hoggaansami weyda go'aamada ay soo saaraan guddida ka hortagga cudurka corona virus, isagoo si gaara u xusay dadka iskale garoonada kubadda ay ku ciyaaraan dhalinyarada ee ku yaala caasimadda Hargeysa.
Maanta oo ah 9-kii bishii afraad 2020-ka, waxaanu kormeer ku soo marray shan degmo oo ka mid a degmooyinka caasimadda gobolka Maroodi Jeex, oo aanu ka bilowno degmada Axmed Dhagax, degmada Maxamuud Haybe, degmada Maxamed Mooge, degmada Axmed Macalin Haaruun iyo degmada Gacan Libaax. Waxaan ku wacyigelinaynaa dhammaan bulshada gobolka Maroodi Jeex iyo caasimadda Hargeysa inay u diyaar garoobaan sidii looga diyaar garoobi lahaa aafadan caalamka haleeshay, cudurkan dunida aafeeyey oo runtii waddamada aynu dariska nahayna aad iyo aada ugu fidaya, oo loo baahan yahay bulshadu inay u dhega nuglaato awaamiirta ay soo saareen guddida heer qaran iyo guddida gobolka Maroodi Jeex. Waxaa loo baahan yahay bulshadu, dugsiyadii waxaa loo fasaxay in carruurta guryaha joogto oo dadka waaweyne guryaha joogaan oo socodka la yareeyo wixii aan daruuri ahayn. Waxaan ku wargelinaynaa mulkiilayaasha garoomada ciyaaraha iyo meelaha ay carruurta ku ciyaarto inaan la aqbali doonin in ay carruur isugu keenaan ama dhalinyarada kubadaha ku ciyaarta garoomada barefadka ah ama meelaha carruurta lagu ciyaarsiiyo. Aanu ognahay jimcihii dhoweyd inay jireen goobo furnaa. Waxaanu kormeer iyo dabagal ku samayn doonaa dhammaan degmooyinka caasimadda iyo goobaha dhalinyaradu ay isugu timaado iyo meelaha carruurta lagu ciyaarsiiyo iyo maqaaxiyaha iyo meelaha bulshada ay isugu timaado. Waxaad mooddaa dadkeenu inuu runtii aada ugu dhaga adag yahay awaamiirta dowladda. Waxaa loo baahan yahay dadweynaha dantooda iyo caafimaadkooda ayaa laga shaqaynaya, dowladdu heegan ugu jirtaa. Waxaa loo baahan yahay dhalinyarada iyo dadka waaweyniba inay u dhaga nuglaadaan awaamiirta dowladdu ay soo saarayso. Waxaa loo baahan yahay in qof waliba guntiga dhiisha iskaga dhigo. Waynu aragnaa in caalamkii waddamadii dhaqaalahooda iyo horumarkooduba uu inaga horreeyey inay masiiba ku habsatay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala isaga awood lehe inuu inaga nabadgeliyo. Laakiin waxaa loo baahan yahay ka hortaggu wuxuu ka faa'iido badan yahay daweynta. Dadweynuhu waxaa loo baahan yahay inay u dhega nuglaadaan. Culimada waxaanu ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan wacyigelinta. Kolley Sabtida waxaanu kala diri doonaa kormeeradii degmooyinka ka baxsan caasimadda. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista oo iyaguna awalba heegan ugu jira inay dadka wanaagga faraan, iyaguna waxaanu ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan barnaamijyada wacyigelineed ee ka socda caasimadda iyo degmooyinka, oo ay dadweynaha ku wacyigeliyaan inay u hoggaansamaan amaawiirta dowladdu ay soo saarayso, nadaafadda magaalada la ilaaliyo, dhammaanteenna aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno sidii aynu heegan u geli lahayn, dhalinyaro iyo waayeelba.
Yaasir Axmed Cabdullahi Yasrashka, telefishinka Saar, magaalada Hargeysa.